Gobolka Wajeer wuxuu xuduud la leeyahay Soomaaliya dhanka bari. Magaalada waxay xiriir xooggan la leedahay dalka dariska la ah, iyada oo Soomaaliya in muddo ah haatani ay la daalaa-dhacaysay dagaaladii sokeeye ee burburka u geystay waddanka. Wajeer waxa ay rajo weyn u tahay magaalooyinka xadka dariska la ah ee Soomaaliya, ayada oo aan lahayn xuduud rasmi ah oo waddamadani. Haddana bulshooyinka labada dhinac waxa ay ku badbaadaan oo ay isku fahmaan shabakadda wanaagsan ee ah dhaqanka, diinta, ganacsiga, iyadoo qulqulka bidaacooyinka uu ahaa nidaam ilaa iyo maanta xaaladdiisa gebi ahaanba ay isbeddeshay. Sheeko xasilooni darro ah, aas-aaska xagjirnimada gacanka hadalka. Igula soo biir sheekada Maama Xaliimo oo awooddeedii dhaqaalo ay kala wareegeen cadowga horumarka.
Magacaygu waa Maama Xaliimo. Waxaan ku noolahay magaalada Wajeer. Waxaan ahay beecsharaley oo sagaal caruur leh. Horta dhib ay igu yeelatay beecsharada 20 sano oo lasoo dhaafay. Beecsharada waxay ku kala socotay customers ka imaada magaalooyinka xuduudka la ee Soomaaliya. Waa beecsharada ay ku tiirsan tahay reer Kenya. 10-ka sano ee lasoo dhaafay, beecsharadayda horaan si fiican ayay u kala socotay. Laakiin siday qaraxyahan u bilowdeen, wax walba way bedelmeen. Maalin walba waxaa la maqlaa dhimasho iyo dhaawac. Laamaha ammaankana waxay keeneen tallaabooyin adag oo lagula dagaalamayo argagixisada oona u fiicnayn beecsharada. Waa arrin aad u adag. Inta ay ammaan daradan jirta, inta ay Soomaaliya xaaladan ku jirta, intay Kenya maasuq maasuq ka jir, dhalinyaradana ay shaqo la'aan tahay, rajo aad u weyn ma jirto. Waxaa laga joogaa 10 sano weerarkii ugu horeeyay, ilaa hadda wax isbedelay ma laha. Argagixisada waa arrin caalami, caalamka dhan ka jirta. Marka ugu horeysa, horta uma sababayo in dhalinyarta ay ku biirta Al-Shabaab. Waxay dareemaan in dowladda ay sinaan ka jirin. Dowladda waxay hilmaameen meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan oo la rabay inay fiiro gaar ah u yeelato. Dhalinyarada waxaan leeyahay waa inay dhalinyaronimo qaadin oo ay ogaadaan meesha ay lugtooda dhigayaan. Hooyooyinka waa in ay ogaadaan isbeddelka ilmahooda ku imaada. Cunug markuu isbedelo kadib ayuu ku biiri karaa kooxahan. Inaad samirka aad u badisaan ilaa cadaalad laga helayo.